Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkeyga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa alaab wejiga maasha Allah idinkaga dhigayso qurux, idinkaga dhigayso oona dhala kaaga dhigayso wejigaada isbuuc gudihiisa. Waa alaabtaana ujeedaan, ma aqaani digirta misir ayaa la dhahaa u maleynaa, Ingiriiskan waxaa la dhahaa red lentil. Red lentil waa misir sidaan dareemayo. Asxaabteeda sharafta leh, digirtan ayaa maanta ka sameysanaynaa cream oo wejiga ugu talgalay. Digirtan maasha Allah tabaarakallah, madmadowga indhaha hoostooda, haaraha, madmadowga finanka ku reebeen, waxyaabahaas dhan ayay muluq kaaseynaysaa. Digirtan inaba caadi ma ahan. Insha Allah waxyaabo kalena waan ku dardari doonaa. Kooda hore ayadaan soo dhaqay, biyaha yaraan la dhigay. Biyaha waxay la yeeshay ilaa 20 daqiiqo, way jilcaysaa biyaha hadaa la dhigtid. Kabacdi waatana mashiintan yartaan kusoo shiidayaa. Markaan soo shiido ayaynu isku soo laabanayna, walaalahayga khaaliga ah, saasa loo ogaado. Red lentils ayaa la dhahaa digirtan. Maasha Allah, digir oo wejiga qurux dadka uga dhigto, waana vitamins badan ayay leedahay maasha Allah. Asxaabteeda, waa soo shiiday, waa ikana, waa soo laabtay. Waa ujeedaan saasayay noqotay markaan shiiday. Digirta ma la karinaayo, biyo unbaa la dhigaysaa. Kabacdi markay jilacdo waa soo shiidanaysaa, ma fahanta? Biyaha caanana laguma khasaayo ama laguma shiidayo. Kabacdi hadda waxaan sameynayaa, waan miirayaa. Waxaa waay biyaha kasoo baxo ayaan cream ka dhigaynaa insha Allah. Marka asxaabteeda sharafta leh, halila socdo. Waa ujeediin, waa kaasa. Waa kaas asxaabteeda qaaliga ah, saas ayaa usoo dhameeyey. Wax kuskuus ah haba yaraatee malahan, waa biyaheedii bes. Hadda waxaan sameyneynaa, geeskan waxaa soo dhigay, waxaan ku haystaa saliidan iyo dacaar, saliid iyo dacaarta oo wejiga la marsado. Saliidan maasha Allah 99, waxaa waay 99% vitamin C, anti aging ay leedahay, serum waaye, wejigaa marsada, habeenkii aan ku seexdaa maasha Allah. Saliidan haddaa haysanin, saliidda oo zaytuunka ayaad ku darsan kartaa qaado buuxdo. Waxaa waaye digirta keligeeda haddaa wejiga marsatid qaleel qaleel uu noqonaya, marka waa inaad saliid ku dartaa, ma fahanti? Marka saddex jeer saddex dhibcoodaan ku daray oo bubuuxdo. Haddana dacaartii ayaan ku shubanayaa, waa buuxinaya meeshaan. Dacaartan ayaan ku shubanaya. Dacaartan wejiga maasha Allah qaleelkay ka baabi'isaa, wejigaadana markasta moisturizer ay kugu noqonaysaa maasha Allah. Wejiga markasta mari, qurux ayay kaaga dhigaysaa, waana dabiici 100%. Asxaabteeda sharaftale, waa ujeediin, wax kale laguma daraayo, kaniinigana laguma daraayo vitamin C ahaa. Intaan ayaa ku filan maasha Allah tabaaraka Allah. Saas quruxda badan ayay kusoo baxday maasha Allah. Marka waxaa sameyn kartaa, waad keedsanaysaa, waxaa ku shubeysaa caag yar oo maxay eeday aad ku haysanaysid 3 beri camal. Wax ka badan waa sameysan kartaa, fridgeka gelinaysaa. Caagaas yarkaa meesha uga jeedaan unbaa ku shubanaya aniga, fridgekana gelinaya. Saasdaa u marsatay way ku qabanaysaa, laakiin xoogahoo yar waa inaa u sugtaa. Dhiiqa dhiiqa ayay noqonaysaa wax yar kadib, adaa yaabi doonto markaa wejiga marsatid, ayada dhan dhab bay kugu dhahay wejigaadan maasha Allah. Inta madmadow kaaga badan yahay u badi, ama haaraha hadaa leedahay, haaraha si deg deg ayay kaaga baabi'inaysaa insha Allah. Marka waa inaa marsataa, ku celceshataa isbuuc kasto si haaraha kaaga bixiso muddo yar gudaheeda. Asxaabteeda qaaliga ah, creamkan inaba caadi ma ahan, waa kaasaa, wax badan kaama rabo maasha Allah tabaaraka Allah, waa wax iska fudud ma aragtin. Marka insha Allah lasoo tijaabiyo. Alaabihii jirka lagu dhaqaayana waa ku xigtaa insha Allah, ka bogta si wanaagsan u daawada videogan. Waxaan ugu talagalay wejiga iyo jirkaba insha Allah biidnillah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa-iidi doontaan asxaabteeda qaaliga ah quruxda badan. Soo dhawaada yaalismartiin channelkiina waa subscribe iyo saara, kamaleelkana furta saa daawadaha ugu hore aad u noqotid. Haddaa hore ila joogtayna like dhac nagu sii sheegaray. Alaabtan fridgeka gelinaysaa, kabacdi marka aad soo bixisid ayaa wejiga marsanaysaa, 30 daqiiqa ku joogaysaa, waadna iska dhaqaysaa. Wejigaada fresh uu noqonayaa oo maxeeda smooth ah, weji oo muxuu noqonayaa qurux badan oo dhadhalaalayo. Alaabtana ujeedaan jirka ayaa ugu talgalay insha Allah. Jirka ku dhaqda, jirkiina maasha Allah ayuu noqonayaa. Waa alaab dabiici ah, 100% ku caawineyso insha Allah, wasaqda jirkana kaa baabi'ineyso kuna nuurineyso. Marka asxaabteeda, inta waxaan ku haystaa bariis. Waa bariis aan soo dhaqay oona qalajiyey, bariiska caadiga ah asagoo shiidan wuu i yaalaa, laakiin inaa idin tuso waaye maadaama hadda ka hor soo geliya isagoo shiidan oo caadi ah.
Marka waxawaaye anigoo shiidaya iyo waxyaabahaas idinkaga faa'iideynaya, sidoo kale iyo waxtarkiisa. Asxaabay, kooda bariiska waa dhaqaysaa, kabacdi waa qalajinaysaa. Markuu kuusoo qalalo, mashiinta yarta oo heelka lagu shiido ayaad ku shiidaysaa, insha Allah. Bariiska anti aging uu leeyahay, maasha Allah. Wuxuu la dagaalamaa kadkaduudka wejiga iyo sidoo kale madmadowga iyo maxay eeday wasaqda wejiga kaa saaran wuu kaa baabi'inayaa. Laakiin maanta uguma talgalin inaa jirka, maxay eeday, wejiga marsatid, jirka ayaa ku dhaqaynaa, insha Allah. Waa scrub oo aada iyo aada u wanaagsan. Bariiskaana soo shiidaya, isku soo laabaneynaa. Waa kana, asxaabteeda sharafta leh, waa soo shiiday, waa ujeedin suu budo u yahay, maasha Allah. Isagoo diyaarsan waxaa lagu gadaa suuqa, laakiin adigoo gurigaada joogtid iska sameyso waxyaabahaada. Bariis haduu ku yaal, insha Allah. Asxaabteeda sharafta leh, geesaan dhigeynaa, ka faa'iideyso wacan. Haddana waxaa rabnaa inaan shiidno, maxay eeday, misir maa la dhahaa, digirtan yaryar, misirtan gudguduud ama lentils saa u taqaaniinba. Marka iyadana sidoo kale waxay sameysaa wejiga, jirka, maasha Allah, qurux ayay ka dhigtaa. Jirka wasaqda dhan ay ka baabi'isaa, whitening inay ku siinaysaa, insha Allah. Waa soo shiidaya, isku soo laabaneynaa. Waatana, asxaabteeda sharaftale, waa soo shiiday, maasha Allah. Haddana iyadana geesa iska dhigaynaa. Scrubka wadnaa, insha Allah. Ka faa'iideysta videoga ilaa dhammaadka, ka faa'iideysta idin dhihi lahaa. Soo dhadhawaada. Waa kaasa, iyadina geeskaas aan dhigay. Haddana, asxaabteyda, waxyaabihii aan ku dardari lahaa idinkaga faa'iideynaya, insha Allah. Scrubkan hal maalin bis ayuu jirka wasaqda dhan kaaga baabi'inayaa haddaa si wanaagsan ugu dhaqdid jirkaada dhan, ka bilaawad qoorta ilaa lugaha. Marka wejiga shalay ayaa idin soo geliyey. Marka insha Allah qofkii rabo inaan usoo geliya iisoo sheego. Shumburo waaye waxaa inta ku haysto, shumburo ama luqada Ingiriiska sidaa u taqaaniin waa besan flour, besan flour allaha. Marka, asxaabteeda, waa kaasa, waxyaraan ku shubay shumburada. Saliid ayaan ku qaseynaa meeshaan maanta, waa saliida qumbaha. Saliida qumbaha ayadan, maasha Allah, waxay kaa caawinaysaa alaabtan si markaa jirka ugu dhaqayso qaleel qaleel iyo waxyaabahaas kaaga yeelin. Ayada ayaad ku dareysaa saliid qumbaha, jirka soft ayay kaaga dhigaysaa. Scrubkan asaga dhan macaan uu noqonaya, insha Allah. Marka ha laga faa'iideysto. Waa kaasaa, waxaan ku daray waa dacaar, aloe vera gel 99%. Aloe verahan caraf ayuu ka dhigaa, maxay alaabtan. Sidoo kale jirkaada khaleel ma noqonayo. Inta waxaa ku haystaa nafaqo yar. Nafaqadan, maasha Allah, waa scrubka oo wejiga marsado, asxaabtii sharaftan. Jirkan waan ku dhaqdaa, maxay iyadana waan ku darayaa si ay, maxay alaabtan u noqoto alaab caraf badan oo, maasha Allah, jirka nuur badan u yeeleyso oo quruxna kaa dhigayso within 2 days, maadaama ciidda hal beri maanta lay ka dhiman tahay. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan kulligiina, soo dhadhawaada. Scrubkan meel kastaa lagu gadaa, screenshot ka qaata, dukaamada cosmeticska ayaad ka heleysaan. Waa cocoa butter, cocoa butter ayuu ka sameysan yahay, aada u fiican yahay cocoa butterga, jirka moisturizer fiican waaye. Insha Allah laga faa'iideysto isagana. Waa ka, asxaabteyda, waa ujeedin si alaabtan wax badan laguma daraa, yacni caano iyo wax yaraan ku darayaa. Caanaha wax yaraan ku daraa hadduu iga adkaado, laakiin wax kale kuma dareyno. Ayadaa scrub aan inaba caadi ahayn noqonayso. Waa kaasa, wax yaro caanaha kusoo darsaday. Asxaabteyda sharafta leh, ma rabi inay bibiyo noqoto, waxaan rabaa inay sida scrubkii noqoto oo jirka dhan aad marsatid, ka bacdi aad si fiican ugu dhaqadid, ugu massage garaysid aan ka wadaa. Marka, asxaabteeda, waa ujeediin scrubkiisaan ayuu kusoo baxay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ya lama rabo inuu bibiyo noqdo, saan ha ku ahaado. Scrubka aan haystay haddaa heli karin, midka guriga ku yaalo ood wejiga marsatid ayaad ku darsan kartaa, maasha Allah. Alaabtan caraf uu kaaga dhigayaa, sidoo kale jirka, maxay, qurux ayay kaaga dhigayaan, softna way kaaga dhigayaan, maasha Allah. Asxaabteeda sharaftale, waa ujeedin suu dhiqdhiqo iyo saan ka dhigo haddaa rabto inuu si fiican kuu qabto oo jirka ugu xoqdo si wanaagsan. Marka waxaa jirto gloves yar oo lagu dhaqdo jirka. Gloveskaasaa soo qaadanaysaa, kabacdi waad kula xoqeysaa, yacni xoog uguma xoqeysid, laakiin si yaroo dabiici oo si yaroo fudud, maasha Allah, oona jirkaada dhaawaceynin. Marka, asxaabteeda, waa ujeedin, isku shaagalaysaa alaabtaanaan qoorta ilaa lagu hamarsanaysaa. Kabacdi waxaad soo qaadanaysaa gloveski lagu dhaqaayo jirka, mara ama mara mayaan dhihin, waa gloves yaroo, maasha Allah, jirka lagu dhaqdo.
Kaas ayaa soo qaadaysaa, kabacdi jirka, qoorta, meel kasta waa ku rugaysaa ilaa lugaha. Kabacdi maasha Allah, markaa dhaqda idinkaa arki doontaan natiijada, anaa idin hubo. Soo tijaabiya insha Allah biidnillah. Waa alaab best ee maasha Allah, waana 100% dabiici. Marka asxaabteeda sharafta leh, hala soo tijaabiyo, ha laga faa-iideysto. Soo dhadhawaada ayaa lismartiyeenin. Channelkiina waaye, subscribe iyo saara, gambaleelkana furta saa daawadaha ugu horeeya aada u noqotiin. Haddaa hore ila joogtayna, like-ta naga baqiilin insha Allah. Videoga aan shalay soo geliyo oo wejiga ku saabsanaa, qaybta wejiga keligeeda ayaa idiin soo geliyay shalay. Waxyaa ku cadeyn laheedeen wejiga intaa ciidda la gaarin. Haddaa rabtiin, commentka hoos igu soo qora, isla markiiba waa idiin soo dhigaya insha Allah. Sidoo kale cuntooyin wanaagsan, doolshooyinka ciidda waan soo geliyay. Asxaabteeda qaaliga ayaa lismartiyeen, soo dhawaada, ka faa-iideysta haddaad ka heshiin videoyaasheedan insha Allah. Like-ta naga bakhiilina, dhiirgelin ay noo tahay. Aada iyo aada u mahadsantihiin sida wanaagsana commentayaasha quruxda badan igu soo qortaan. Ilaahay ajir xasanaada idinka siiyo. Sidoo kale waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak meel kasta adduunka tacaladiis ka joogtaan, si farxada ku ciida insha Allah. Alaabtaana isla hadda jirka haddaa nafaas leedahay marso insha Allah. Aada iyo aadna waad u mahadsantihiin walaalahayga sharafta leh. Yaan lama ogaan scrubkan, ha laga faa-iideysto insha Allah walaalahayga. Intaa ciidda la gaarin isku dhaq alaabtan yarta oo dabiiciga ah. Xataa haddaa tahay hooyo oo umul ah, waad ku dhaqan kartaa jirkaada. Sidoo kale aroos hadaa geli rabtid, waa ku nadiifsan kartaa jirkaada, nadiif, wasaqda dhan ayuu kaa baabi'inayaa. Marka insha Allah biidnillaah, ha moogaanina, ha laga faa-iideysto. Soo dhawaada. Waxyaabaha rabtiin inaan idiin soo geliyana comment hoos igu soo qora, waa idiin soo gelinaya biidnillaah. Asxaabteeda sharafta leh, soo dhawaada, yaa lismartiyeenin. Doolshadii ay iga sugeyseen waan soo geliyay, iyadana saaka ayaan soo geliyay asxaabteeda qaaliga ah. Waa doolsho, doolsho basboosa. Mar badan ayaa iga soo codsateen, maasha Allah, way noo suurta gashay inaan idiin soo geliyo, alxamdulilah. Marka insha Allah adinkane kasoo faa-iideysta. Qofkii aan arkin, linkiga hoos aan usoo dhigaya, comment kale igu soo qoro. Soo dhawaada walaalahayga insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka bogan doontaan videogaasne. Aada iyo aada ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ay ila socoteen. Ilaahay ajir xasana idinka siiyo insha Allah. Intaan videogan videoga iska kulmayno, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.